Dhammaan shacbiga Somaliland iyo madaxdan halkan ila joogta waan salaamayaa. Dhacdadii ka dhacday airportka sidii ay u dhacday ay xaqiiqda ahayd, madaxdii ugu horreysayba aada tafaasiil uga bixisay. Waxaan ku darayaa un maadaamaan ahaa maareeyihii hay-adda duulista, farsamo ahaan dhacdooyinkana hore noo soo mari jireen marar badan, maxaa khaldamay inaynu si fiican u saxno? Horta marka ugu horse xukuumadda cusub ee Somaliland waxaan u sheegayaa xisbigeeda Waddani iyo wasiirkeeda iyo madaxweynaheeda iyo wasiirkeeda madaxtooyada dhammaantood, horta airportku dadku u dhexeeya. Shalay annagaa xukumaynay, weligeed siyaasad Kulmiye kuma shaqeyn airportka. Maamulaha madaarka Axmed Carab oo 3 sano iyo barhkii aan joogay maamulo madaari ahaa, weligay amar maan siinin dadka imanaya madaarka siduu u kala horayo. Marka laga tago sanadku markuu dhammaadaan protocol buu madaarku leeyay dadka marka protocolka laga doodayo baanu ka doodi jirnay, markaan saxiixa igu dambeyn jirtay. Waxaan daba socdaa hadalkii wasiirku yidhi layma soo sheego. Horta wasiir looma soo sheego madaarka yaa ka dhoofayey, yaan ka dhoofay. Maamulihii madaarka, ku-xigeenkiisa, labadaasaa loo sheegayaa, isagaana protocolkii haysta. Madaxweynayaashii hore waxay xaqa u leeyihin. Anigu markaan ogaaday in ciidan badan meesha la keenay, si aan isku dhac u dhicin, maalin horena la kala cawday, waxaan qaaday tallaabooyin dhowra. Waxaan hubiyey madaxweynihii hore xogeyntiisii baan la xidhiidhay Cabdiqani. Already waxaa laga sheegay lix gaadhi inay soo baxeen oo la kala reebay. Hal gaadhi bay ciidanka madaxweynaha hore ilaalinaya wataan. Maadaamana Hotel Ambassador joogay, waxaan kasii horreeyey wafdiga. Kadinka hore madaarka laga galo waxaan kula kulmay taliyaha labaad ee airportka, inanka dhalinyarada Sharmaaka la idhaahdo. Waxaan u sheegay Sharmaako, madaxweynihii hore waa lasoo kala nidaamiyey, lix gaadhiyoo keliyaa socda baan kuuri. Lixdaa gaadhi halkan ha ku wada laguma joojinayo halkan kadinka hore, lixdaba soo wada daa baan idhi. Markaan VIP da isla tagno, afar baanu dibadda kaga tegi doonaa, laba un baanu gudaha gelin doonaa, ka shandadaha sida iyo ka kale. Waxaan sii tegay markaa VIP. Lixdii gaadhi een u sheegay ee notiiska bixiyey ayaa halkii loo istaagay oo la kala reebay, la wada reebay dhammaantood. Marka xabaddu dhacdeen xabadda maqlay, waan soo cararay. Waxaan arkay madaxweynihii hore iyo Axmed Cabdidheeriyo soo lugeynaya halkii wasaaradda ku taallay. Marka waxaan gartay already in halkaa wixii ka dhici karay ka dhaceen. Haddana dib baan u kala jeesta, waxaan ku noqday VIP d. Waxaan ugu tegay taliya Saalax. Waxaan ku uhi, Saalax oo madaxweyne hore gawaaridiisi waa la joojiyey, meesha lagu joojiyeyna meel saxa may hayn, waa soo lugeeyey. Dhibaatadu intaa ha igu noqotay, imka intan soo lugaysay albaabka sii wada fura baan, ha wada galaan imka VIP da madaxweynaha toos ha wada galaan. Markaanu meeshii soo gaadhnay ee madaxweynihii Siciid Sulub iyo Saajin galeen, ayaa anigu waxaan soo kaxeeyey madaxweynihii hore. Waxaan sheedda ka arkay inankii iyo inantiisii la socday safrayey. Marka waxaan sida askartii garan waayine, labadaa dhalinyarada soo kaxee baan u noqday. Intaan noqonayaba albaabkii la xidhay. Waxaan u mid Axmed Cabdidheere oo dibadda taagan iyo aniga iyo madaxweynaha carruurtiisii baanu dibadda ku xidhan. Madaxweynihiina muu sii socona, dib buu usoo noqday. Markii baanu halkii dadweynaha marnay, waxaanu tagnay qaybta business loungekeeda loogu talagalay dadka caadiga iyo maraan baanu ka dhoofnay. Intaa dambe wasiirku markuu noo yimid iyo Siciid Sulbaa si fiican uga hadlay. Midun baan ku daraya, waxaan ku darayaa madaxtooyada Somaliland amarka noocan oo kale markuu dhacayo, amarkan oo kale ama madaxweynuhu baa soo bixin karaa ama wasiirka madaxtooyada soo bixin karaa. Cidduu marinayaana waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu marinayaa wasiirka duulista, wuxuu marinayaa taliyaha bileyska. Saddexdaa channel bay maraysaa. Waa saddexdaa channel ee ka hooseeya iminka wasiirka madaxtooyada iyo madaxweynuhuba madaxweyne horey la beeliye. Haddii amar khaldani soo baxo, waxaa laga rabay dee inay iyagu saxaan bay. Madaxweynaha waxaa wasiir kaaga dhiganayaa maalinta amar khaldan lagu siiya inaad tidhahda saas sax ma oo dee la taliso ayaa sax lagaaga dhigaya. Muuse Bixi shalay waxaanan anigu ka yeelay Cabdiraxmaan Cirri iyo Faysal Cali Waraabe shalay bay mucaarad ahayd, weligood dee madaarka laguma dhibaatay. Madaxweyne horena amar nama siin. Siday u dhoofayaan iyo protocolkooda shalay waanu ilaalinayn. Waxaa laga rabaa markaa madaarka madax banaanidiisa in la ilaaliyo. Dhacdadan keliya maaha, dhacdooyin kale oo saraakiil dowladdii hore a lagula kacayna way jiraan. Anigu waan ogay amar waloo soo baxay, waan ogama doonaya halkan inaan tafaasiil midh iyo midh uga sheego, laakiin madaxtooyada Somaliland waxaan leeyahay waar ictiraafkii iyo shaqadii weyneed ee dalkan laydin doortay qabta. Airportka yaa galay iyo yaa dhoofay inay madaxtooyada qaranku ka war hayso ceeb bay ku tahay, ceeb bay ku tahay. Madaarka madax banaanidiisa u daaya. Maxamed Abiib, xildhibaan Barkhad, xildhibaanadii ugu khatarsanaay dowladdii Kulmiye maagi jiray, weligood yaalood VIP kamaanaan joojin. Way madaarku waa service provider.
Madaarku wuxuu u baahan yahay dadka oo dhan oo kala duwan inay yimaadaan, kala mabaadiida ah iyagu isagu u dhexeeya. Maaha meel lala soo doonto kala duwanaanshaheena maaha. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynaya, inta madaxweynaha la socotay hore waxaanu ahayn beeshaa madaxweynahan cusub ee talada dalka hayaan inteeda u badan. Siciid baa si fiican u sheegay. Inta amarkani maray ee amarka khaldan qaadatayna madaxweynihii horey la qolayihi. Laba qabiiloo is hayaa meesha ma jiraan, laba qabiiloo is hayaa. Annagu siyaasiyiinta haddaanu nahay laba qabiil uma kala safnin. Madax dhaqameedkana waxaanu leenahay, aniga Siciid Sulba oo arkaysaan iyo Toornabe, wixii shalay odayaashii Garxajis aanu ka diidnay ee ahaa kala qaybinta ummadda, waarsabaystay iyo saaxiibkii qabiileeyo joojiya. Waxaa annagu waanu diidnay ummadda reer hebel iyo reer hebel. Wax 30 sano ka hor baynu ka nimid. Haddii khalad dhacay, dowladda khalad gashay, raaligelinteedana Siciid baa sheegay, waxaa laga rabaa madaxweynaha iyo madaxtooyadaa laga rabaa sidii wax u dhaceen iyo baadhistii. Wasiirkuna markii uu noo yimid uu ballan qaaday arrinta, laakiin markii dambe war ka duwan buu soo sheegay. Aad iyo aad baa umahadsantay.